Federaal ama meeshuu doono, madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Okay.
Qaysan karaan marka madaxweynahaas laftiisa ay kasoo hor mise koodii taageersan bes bay sheeganayaan?
May, kay taageersan yihiin bay sheegayaan, kay taageersan yihiin, madaxweynehay taageersan tahay. Ah, madaxweynehay taageersan tahay. Okay, oo 2026 madaxweynaha dalkan qaban doona weeyaan. Yaad is leedahay 2026 madaxweynaha dalka madaxweynahaasaa noqon doona? Okay, soo dhawow, siidaa madaxweynehay taageersan tahay tetano.
Salaamaya, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaya, ha.
Waan salaamaya akhyaartii madasha iyo Gurxan iyo dhammaan iyo Muxsin Hiraab Brown Xarfo oo Ayatullah. War waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa weeye 2026 waxaan taageersanahay Xabiibul Malaayiin yaa kaloon taageernaa deena nafa mahayne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo naadir.
Farmaajo, waa mahadsantay. Hal cod oo Farmaajo ii qoro, codadkaas ii qoro, codadkaas qof oo ii qoro, comment ku dhiiglayaasha hoos jooga codadka ha qoran. Sucaad, soo dhawow inaad Sucaad. Okay, madaxweynehe taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Aniga?
Ha.
Madaxweynayaasha labada ugu dambe, labada ugu horeysa layaaba horta si fiican mu arko.
Maya, kuwaan adigu madaxweynehe taageersan tahay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2026?
Farmaajo.
Farmaajo, laba cod, waa mahadsan tahay, thank you very much. Okay, Nisa, soo dhawow, madaxweynehe taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Of course, Hassan along with Hamza, all the way. 5 more years.
No, hal madaxweyne la rabaa, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse, labadooda mid qaado.
The same ticket. Hassan.
Xasan, waa mahadsan tahay. Okay, Xasanna hal cod baan u hayaa, Farmaajo laba cod. Ii qora codadkaa, ii qora. Okay, waayo arag, soo dhawow.
Dhawaase laba nin.
Madaxweyne taageersan tahay 2026 inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Waxaan taageersanahay boqorka guud ee Daarood, Deni radiallahu canhu.
Deni, hal cod, waa mahadsan tahay. Okay, Mira, soo dhawow Mira, madaxweyne taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Siciid Cabdulaahi Deni, dal xoreeye. Andheere.
Deni, waa mahadsan tahay.
Banaan
Deni, laba cod. Okay, Sharmaaka, soo dhowow, madaxweyne 2026 taageersan tahay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Waa ku salaamayaa. Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo, afar cod, waa mahadsan tahay.
Xabiib Malaayiin.
Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Okay, ka tulaash.
Yes, shaaxaysto waay sidaya.
Maya, waa laga horeeyaa kak miya wax saasaa.
Waa
War soo dhow, magaca kugu qoran adagkaa walaale. Yaa taageersan tahay? Sii daa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiib malaayiin.
Okay, shan cod Farmaajo, waa mahadsan tahay. Shaaxayse, soo dhowow, madaxweyne taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Yes, 2026 waxaa madaxweyne noqonaya, radiallahu canhu, Siciid Cabdulaahi Deni. 10 kaloo ila fadhiyo qabiilo kala duwanna Deni bay taageersan u qor 11 sida.
Hal cod baan hayaa, afar cod Deni. Okay, waa mahadsan tahay. Geeljire, soo dhowow. Geeljire, yaa taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Waan dhowahay walaasha, Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni. Okay, Faaduma Degan, soo dhowow. War codadka yaa ii qoraya dee? Codadkii qof ha ii qoro, qof ha ii qoro, qof haya ma jiraa? Hadda Deni oo afara iyo shan waxaan marayaa Farmaajo ah. Burhaan, kaamirada iska xir haddaad ogeyn kaamirada inay ku furan tahay. Burhaan, kaamirada kuu furan, you don't know. Okay, Faaduma Degan, soo dhowow.
Waa dhowahay walaale. Boqorka boqorada waxaan taageersanahay, boqorka boqorada Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni, waa mahadsanta. Okay, Ijaaba Puntland, soo dhowow. Yaa taageersan tahay 2026 inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa mahadsanta. Okay, Ayuub, soo dhowow. Deni toddoba cod buu marayaa. Ayuub, Ayuub.
Abu Yaquub, Saciid, laba nin waan ku salaamaya khiyaarta. Qofkaan is leeyahay 2026 wax buu isbedeli doonaa, isbedel buu samayn doonaa, qaladaadkii dhacay buu sixi doonaa is leeyahay.
Abi Yacquub.
Waxaa weeye Saciidow, Farmaajo waan siiyey. Adiguna de waa inaan de ku maqalnaa qofka uu le muwaadin baa tahay adigu, moogtahay Saciidow, noo sheeg kowdhe.
Ma adu codkaaga hadhow baan anigu sheegi doonaa, codkaaga adigu sii daa. Yaa taageersan tahay tiri?
Dad waxaan ku yidhi qofka waa Farmaajo oo keeni doona isbedel, qaladaadkii dhacay iyo maaragtay uu isbedeli doonaa ninkaasi. Farmaajo weeye, Farmaajo all the way.
Farmaajo, waa mahadsantahay. Okay, boqoradda Sanaag, soo dhow.
Saciidow, kunka qof waxay soo raacaan dee, u sheeg, howlo badan baan ku hayaa, kunka qof soo raaca dee.
Okay, ninkaa taageera, ninkaa follow gareeya. Okay, sii daa, yaa taageersan tahay?
Siciid Cabdulaahi Deni.
Okay, Deni, waa mahadsantahay. Burhaan, soo dhowow. Burhaan, yaa taageersan tahay 2026? Burhaan, Burhaan.
Muudkaa igu dhegaba. Waxaa taageersanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay. Okay, nin qof codadka ii qoraya ma jiraa? Codadkan de way iska socdaan. Anna gaaraan wada. War Gurxanow, wax ma qori kartaa? Yaa wax qori
Salaamaya filada iyo asxaabtaan salaamaya.
Meel bay iga lumeen, 7 iyo 7 inay iyo 8 8 maaqa waxay yihiin, waa isku area kolley.
Waryaa wax ii qori karaa hal qof oo waxaa la rabaa ha ma haddaad gaari wadi dhown war adiga qof codadka ii qoraa rabaa.
Gaari baa
Qofka taageersanaya.
Ha, sii daa, yaa taageersan tahay 2026 madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Sii degaya. Anu waxaan wataa ninka la dal xoreeyay, madaxweynaha hadda waddanka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, laba cod baaba Xasan Sheekh Maxamuud u hayaa. Okay, waa mahadsan tahay. Ruur Chick, soo dhawow. Yaa taageersan tahay 2026 inuu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya?
Waan dhowahe, Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni, waa mahadsan tahay. Okay, Deni waxaan u malaynayaa inuu maraayo 10. Okay, 10. Okay, soo dhawow aqoon-yahan, yaa taageersan tahay 2026 inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo?
Qori lahaa, laakiin Farmaajo waxaan ma maqlo. Codkanaa qori lahaa, laakiin waxaan Farmaajo ahayn mama maqlaba.
Ma qof qof ha qof dhexdhexaadaa la rabaa, qof wax kasta maqlayaa la rabaa.
Dhalinyaradu mahadsan yihiin.
Hal dhig oo Farmaajo keliya hadday ku furan tahay lama rabo. Okay, dad kale ila soo qabta. Okay, aqoon-yahan, yaa taageersan tahay in uu 2026 uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Anugu waxaan taageersanahay boqortooyada Deni.
Deni, okay. laba iyo toban cod.
Deni baan
Okay, Siciid, soo dhawow. Ninkay u qoran tahay Siciid, yaa taageersan tahay 2026 inuu ka noqdo dalkan madaxweyne?
Waa dhawahay Siciida, weyd salaamadiyo asxaabta meesha saaranba. Insha Allah waxaan u rajaynayaa anugu aan taageersanahay inuu madaxweyne noqdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waana idin salaamayaa from Burco.
Siciid Cabdullaahi Deni, waa mahadsan. Okay, Garaado, soo dhawow. Yaa taageersan tahay inuu ka noqdo madaxweyne 2026 Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Okay, saddex cod. Okay, qofka oo balaas ugu qoran tahay, soo dhowow, magacaaga ma arko.
Haa, waxa weeye waa Siciid Cabdullaahi Deni wey yiraahday Allah mafaati.
Siciid Cabdullaahi Deni, okay, waa mahadsan tahay. Okay, Hani, soo dhowow. Hani ma joogtaa? Hani, Hani. Hani, war Hani waa ka wareegayaa. Okay, Ayatullahi, soo dhowow. Yaa taageersan tahay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Wiilkan abti u ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Okay, Maryam, soo dhowow. Maryam, Maryam ma joogtaa? Maryam taas lama arkaba. Okay, Maryam, Maryam, Maryam. Okay, yaa taageersan tahay 2026 inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa mahadsan tahay. Okay, Qalbi Dhise, soo dhowow. 2026 yaa taageersan tahay inuu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya?
Dal xoreeye Siciid Cabdulaahi Deni Ayatullah.
Waa mahadsantahay.
May maqashaa, hogaamiye?
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Okay, Zonia, soo dhawow. Yaa taageersan tahay 2026 inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Waa dhawaa walaalo. Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah ayaan taageeraya Iyo Farmaajo weliba labadaas.
Team Deni.
Farmaajona waan wataa, laakiin haga
Ma hal qof baa qaadanaysaa, hal qof baa qaadanaysaa. Iyo ma jirto.
Siciid Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay. Abshir Murge, soo dhawow.
Mudan.
Waa dhawahay aad iyo aad. Radiallahu canhu madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye. Magaca dal xoreeyana dee ku daarashada naga daaya, nagaa mar hore xoreysane.
Nin Xasan waa laga tegay, waa codkii saddexaad wey Xasan. Maxay tahay?
War codkii saddexaad ma codkii lixaad waay.
Anaa qoranaya, Siciidow, anaa qoranaya, waa codkii shanaad.
Kii lixaad Waay codki.
Ay, waa kii shanaad, anaa qoraya.
Hiraabow, adigu codadka oo dhan ii qor, ma garat?
Ee dadka Hawiyaha soo qabaniyow, Siciidow.
Xasan baan ku haynayaa, waa shan inaadeer, waa shan, anaa haye, anaa
Meesha waa maxay?
Dee Xasan keliya lama rabe, waxaa la rabaa madaxda oo dhan, nin kasta.
Farmaajo waxaa qoraya dee Muxsin baa qoraya, hoostu ku qoraya, anaa ogay, anna Xasan baan qoraya, wad Danina qof kale ha qoro.
Siciidow, meesha 4.5 ka dhig, haddii kaleeto waxaa waaye.
Qoraya wuuba guulaystayba. Siciido wuu guulaystay.
Farmaajo guuleystay.
Wuu guulaystay, haa. Anaaba qoray, wuu guulaystay.
Anu Xasan baan ku haya. Waa shan inoo wada.
Doorashadu way dhammaatay, Farmaajo guulaystay.
Okay, waa mahadsan tahay Abshir.
Wayba dhammaatay.
Abshir, waa mahadsan tahay. Okay.
Xasan, waxaa ugu horeeya Farmaajo ugu horeeya, ma garata?
Midda kale dee midda kale dee Deni magacaaba lagu haystaaba, dal xore ayaa lagu haystaa, marka halkaa cilad baa ka jirta, ma garat?
Wuuba guulaystay.
Warqada khaldan baa soo daabacay.
Ma ciladaas waa gaarayna. Okay, soo dhawow. Ninka calanka u saaran yahay maxaa kugu qoran?
Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni, waa mahadsan tahay. Okay, Cornel, soo dhawow. War qof Deni hoos jooga hay qoro. Okay.
Waa dhawaa. Landheer, waa dhawaa Saciid.
Cornel, soo dhawow.
War waa dhowaa Siciidow, adigii finlada.
Ma laba cornel waa raalo, cornel bare adiga, cornel Titin baa ka horeeya. Cornel Titin, yaa codaysay 2026 inuu dalkan madaxweyne ka noqdo?
Niyo waxaa uu codeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Shabeelladaas Markacadey.
Waxaan soo xasuustay arrintii ninkii jareerka uu yidhi xildhibaanka ahayd, waxaad u codaynaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu aadayaa Xasan Sheikh buu kombyuutarku soo saaray, China laga soo iibiyey. Dhallinyaradan codkay bixinayaan oo dhan Farmaajo u galayba. Haddaan arkaa kombyuutarka.
Guddimaa leedahay.
Waan arkaaba, wuu guulaystayba hadda, waa loo hambalyanaya, calaamasaarkii baan soo dhejinaya.
May waa socotaa weli wallahi dadka gestiga, bismillah. War dadka ila soo qabta, waa mahadsantaha. Cornel bari, soo dhow. Yaa codaysay 2026 inuu dalkan?
War waa dhowahay Niyow Siciidow, waa dhowahay niyohow. Xasan Sheekh Maxamuud waa filadii handaraab buu ku xirtay. Ninka la dhaho Farmaajo 5 sano ayaa la dhahaya bal hadal dhagool buu nuu noqdo, ma garat? Marka Siciid Cabdulaahi Dale Aayatullah baa rabnaa inaan filada handaraab ku xirno, wixii daaroodana uu noolaysto, ma garat? Ma rabno qof sida Farmaajo kaleeto aamusan oo meesha laga soo saaro si deg dega, ma garat? Qof hadli kara oo cadkiisa dhacsan kara sida Siciid Cabdulaahi Deni baa rabnaa, ma garat? Filadana 5 sano soo socota handaraab baa ku xiraynaa.
Waa mahadsanta. Okay, Cabdinaasir, soo dhowow. Yaa codaysay 2026?
Anaa ka horeeya Cabdinaasir. Halow Siciidow.
Oh, geeyo, ha geeyo, ha geeyo.
Anaa ka horeeya. Farmaajo saliidda ma qaadan yaqaano baan leeyahay, xabaabul malaayiin, madaxweynihii weligiis jiri jiray, ninkii talin jiray unbaa talinaya baan leeyahay Farmaajo.
Saliiduna maxaa idin walaale?
Saliidda dee yarkaas ku dheganaa baa u baahan in loo mariyo.
Arrintan waa mid waa mahadsantahay xabiibilmalaayiin, waa mahadsantahay. Okay, Cabdinaasir, sii daa.
Haa, waan salaamay dhammaantiin, filadana waan salaamay. Marka la codadaan oo codka la dhiibayana waxaa fiican yaa kugu qabiil baasha ma ahan, yaa samata bixin kara waay Soomaaliya 2026. Marka dadka waxaan jeclaan lahaa inay fikiraan yaa samata bixin kara ee noqoto baasha. Aniga codkeygana madaxweynaha maanta joogo berina joogaayo ayaan taageersana, Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Dalkan yaa samata bixin kara ayaa loo baahan yahay, maahane ummad aan isa sharixi doonin ayaa hadda magacyadooda ayaa sii maqlaya. Marka qof aan isa sharixi doonin, marka codkaaga ha ku dhuminin baashana. Waxaa waaye yaa kugu qabiilna ma fiicno, yaa dalkan samata bixi karo. Halkan ninoo samata bixi karo oo maanta muuqdana waa Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah hadduu Ilaah yiraaho.
Waa mahadsantahay.
Salaama dhammaantiin.
Qof aan tartami doonin wuxuu ka wadaa?
Okay, G Ulaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. G Ulaye, soo dhawow. Yaad codkaaga siisay 2026?
Waan dhowahay. Cabqariga siyaasadeed ee qarnigan, ninka keliya siyaasadda qalinka ku xukuma, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay. Okay, garaad gala, soo dhawow. Yaa taageersan tahay, codkaagana siisay? Maxaa ugu qoran ninkaas? Garaad ninka ugu qoran tahay ma joogtaa Garaad? Okay, qofkii busy waa socodsiinaa. Baarlin, soo dhawow. Inaad yaad siisay codkaaga 2026?
Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa mahadsan. Okay, boqoradda, soo dhawow. Boqoradda gabadha ugu qoran tahay, codkaaga yaa siisay 2026?
Mudane Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo, waa mahadsantahay. Okay, Raamsada, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa mahadsantahay. Ex reer Hargeysa, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Siciid Cabdilaahi Deni. Waa ku salaamay filada, aad baad u mahadsanta.
Siciid Cabdullaahi Deni, waa mahadsantahay. Okay, Miss K00, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa mahadsantahay. Okay.
Kafta halkaa ku tuuraysa taageeradii Muxsin ee Somaliland dhinaca bay nagala marayaan codkii xagee hogaamiyaha codkii.
Maymuun.
Qaranka magaciisa ku qorta qarankii maaha.
Taageerada Taageera ka Taageeraha.
Qarankii maaha. Qarankii qurxan maaha qarankii. Waa qarankii dad iska dhigay wey, qarankii maaha.
Okay, soo dhawow. Canab Abuukar, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026? Musharaxaa wadataa? Canab.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anay Farmaajan siiye.
Canab. Farmaajo, waa mahadsan tahay. Okay, Maymuun, soo dhawow. Maymuun, codkaaga yaa siisay 2026?
Waa dhowhay, waa idin salaamay dhammaan. Codkayga waxaan siiyey Farmaajo. Haddayse Mareexaanku saliidda ay ka sheekeeyaan, saliidda ka hadlaan, waa ka wareegeynaa. Ha isaga fogaan saliidda, ha isaga fogaan.
Wax macsaraa lagama hadli karo, ma jirto, ma jirto.
Haa, lagama hadli karo haddaa ka hadashaan codlaan baa tihi.
No, wax saliid la yidhahda ma jirto, odeeya.
Bataatanba waxba kama hadlaynaba, wax qoyanba ka hadli mayno, doorasha lagu jiraa. Bataatan baa la joojiyo.
Waa yaabis, yaabis wey, yaabis.
Haa, maya, waa marin habaabin wey.
Okay, Amla, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Waan dhowahay, codkayga Saciid Cabdulaahi Deni baan siiyey. Sanadkan Majeerteen baa fidhada gelaya. Buul inaad tuulaan waa jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay. Killer. Killer, Killer.
Aniga codkayga Saciid Cabdullaahi Deni baa siiyey.
Siciid Cabdullaahi Deni, waa mahadsantahay. Walahi jamhuuriyadda oo dhan Siciid bay wataan. Muhaa, soo dhawow. Muhaa.
Jamhuuriyadda hanugu dir, waa dhulbaanto wey.
Muhaa, codkaaga yaa siisay 2026? Waa mahadsantahay. Okay, Saxardiid, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Haa, horta Sacuudow, waxaa siiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa siiyey. Madaxweynihii hore Farmaajo waa soo tijaabinay. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Marka waxaa siiyey Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni baa siiyey.
Waa mahadsantahay. Okay, Umu Cabdi Xafiid, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Waa dhowahay, isbilada dhan waa salaamaya, gaar ahaan waxaa sii salaamaya Muxsin. Waxaa siiyey Xabiibul Malaayiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Salaamullah inaad macaan.
Waa mahadsantahay. Okay, Muhaa, soo dhawow. Yaa siisay codkaaga?
Waa dhowahay saaxiib, Farmaajo, Farmaajo.
Okay, dadka ila soo qabta.
Baasha dadka isku soo dhex dardar toddobadii daqiiqe khayraan dhaafilaaye, maxaa khaldan? Baasha isku four by four dadka isku soo dhex
Diamond, soo dhawow. Diamond, yaa codkaaga siisay? Diamond, Diamond.
Waan dhowahay walaalo.
Soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Farmaajo.
Dadkii saxda ahaa wey, duriyadii saxda ahayd wey. Allah ku sharfinayo.
Waa mahadsantahay. Okay.
Waa kan qurxan oo
Mustafa, soo dhawow. Codkaaga yaa siisay 2026?
Asalaamu calaykum. Muxsinow, duriyaddu berigii hore Farmaajo uu yar gelgelay moogta, ilaa xoolihiibu ku xidho, waxoogaa uu yar cadhaysana, nagu qaata.
Ina xoolo cusub tribkan. Xoolo cusub.
Nagu qaata, nagu qaata, saasaan Farmaajo uga yar wareegnay. Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni, laan dheera, laan dheera, waa mahadsanta. Okay, muhaa waaba codeeyey, maxaa meesha la fadhidaa muhaa adigu deg. Okay, Khadiija Qaran, soo dhowow. Yaa siisay codkaaga 2026?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiiba malaayiin.
Ah, xabiibu maalaa, yacni wax malaayiin la meeshaa ma jiraan. Okay, Mustafa.
Qabta qabta.
Lady, lady,
Nin qalbadu jaban tahay qolka iskale, nin qalbadu jaban tahay.
Violation, violation baa dhacay.
Lady, soo dhowow, lady.
Siciid laba Deni, Siciid laba Deni dhinac buu ka raran yahay, Gurxanow.
Cadaalad ka dhigaa.
Gurxanow, Siciid laba Deni meel buu ka raran yahay.
Lady, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, haddee commission haddaan noo tahayna adwana kuu kalsoonaanaa, codkaagana aad ka dhigtaa cadaalad, ma fahanti?
Waa sax wey, sii dahaye walaal. Yaa codkaaga siisay 2026?
Anigoo kasoo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Maxamuud, degmada Quracdheer ee xaafadda Saylada, waxaa u codeynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta uga codeynayana waxay tahay.